Waana isqabanay, waana heshiinin, waana heshiinin, waan hubaa inaan heshiinin. Waxaan isku haynay wax weyn maaha. Waraysigeeda raaca, soo dhegaysta, sideed u hadasha. Qof nacayb qabo meet waa maya. Soomaaliya indhihiina qofka waxa weeyaan intaad nacayb u qaadin oonad ribaynin, ribada way xuntahay. Intaad qofka ribaynin, bal horta qofkan fikirkiisa bal baadh, bal dhegaysta. Iminka intaad iga wada baxdaan, bal codkeeda iyo waxay ku hadlayso gabadhan bal dhegaysta. Aniga maya necabta? Ilaahay baa isku dharshay. Waa maya. Jacayl baa ka muuqda wejigeeda, muxub baa ka muuqda, aniga way iga muuqda. Marka waxaan gashaday haddii laga xumaanayo oo laygu waxa weeyaan intaasoo intaas intaan wada joognayba dagaal laygu hayay hoose oo sidii loo soo kaxayn lahaayo waxa weeyaan meesha looga soo kaxayn lahaa Hargeysa ayaa waxa weeyaan lagu tala jiray in badan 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 badan. Anu ma odhan karo dee intaan baxo waqtigaa ma hadli karin. Anu nin hadla ma yihi, nin caanimo iyo Soomaali inuu iska dhex hadlo oo qof dumara yidhaahdo heblaayo ninkeedii baan ahay, heblaayo ninkeedii baan ahay, ma noqonayo. Gabadheeda sharaf bay leedahay, magaceeda Ilaahay baa siiyey. Sidii waxa uu anu abwaanaan ahay, talent baan leeyahay, iyadoon talent bay leedahay. Keedii hadduu Ilaahay barakeeyey, maaha inaan ka xumaado, inaan ka xumaado maaha, waa inaan ku hambaliyey wey. Qof dumara inaan ku yasa maaha. Taas aniga laygu adaba barta ataagga weyn laga yahay markaas waa iyada darteed baqaaro ugu yimi, iyadoo aniga darteed Amerika ugu timi. Nolol baa wada qaadanay, farxad baa wada qaadanay, jacaylkayga soo bandhignay, heesa qaadnay oo heesa isla qaadnay, waa la arkaya. Marka haddii nolosheeda la diidan yahay, qofka muxibadeeda aan siiyaa la diidan yahay, anigaa leesho. Aniga waxa weeyaan waraysin waan bixiyey berina odayaashii dhaqanka iyo systemkii waxa weeyaan ku jira. Anugu dadkaas halkaasaan ka sheegayaa maadaama arrinkayga soo dhammaaday, soo afjarmay. Waxa weeyaan gabadhiina aniga waxa weeye xumaan iima hayso, idinkuba waad ogtiin Soomaaliya. Aniga ataag baa laygu hayaa, nolosheeda la ataagayaa, nolosheeda kala la ataagayaa. Meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalintan isguursanay iyo ilaa macaawadaas. Soo caawa ma joogno, ilaa caawadaas igu socday, ilaa caawadaas igu socday. Bal $21,000 bal ninka ku odhanaya qof dumara $21,000 keen, haddii kale video aan ka hayo ama anigu aan ku jiro, ilaa anigu qof baan ahay. Anigu miyaanan qof hayn? Qof miyaanan ahayn? Anigu cawro lahayn? Bal Soomaaliya caqligiina iduu ka shaqaysiiya. Anigu ma garan kara dee arrimahan jira, dee waxaan jira ma garan karo. Anigu dhaqankan ninka waxaan dhaqankan xune soo baxay ninka jeeda baan ahaa, anigu dhaqankii hore haysta baan. Qofka intaa leeg, meeqaamka intaa leegna ee gabadha meeqaamkeedu intaa yahay ee nolosha intaa joogta, dee imay doorateen haddaan nin waxa weeyaan bilaa dhaqan lahay. Bal idigu caqliga ka shaqaysiiya. Gabadhan marka hore waxay ugu soo gashay jujuub iyo waxa weeyaan maan qataari. So waxay iguma raacin aniga, so iguma raacin sharaf aan leeyahay, so xurmo aan leeyahay, waxa weeyaan wax weji aan tuso iguma raacin. Haa dheh. Marka waxa weeyaan in wixii aan kusoo jiitay, aan ku keensaday iyo waxa weeyaan wanaaggii sharaftii anigu gabadha marnaba xumaan lagama yaabo. Anigu sawirro iyo video iyo waxbaba la sheegsheegaya, anigu dee dhaqankaa garamayo. Qof waxa weeyaan nin iyo naagtii waxa weeyaan Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala oo Ilaahay isku arsaaqay oo waxa weeyaan ninku intuu iyagoo waxa weeyaan wixii uu markaa jiray uu banaanka keenayo, waxa weeyaan gurigoodii waxa weeyaan intuu ka qaado waxa weeyaan derbiga sare halkaas odhanaya dadka way arka, labadeedaba nabad arka, oo aan iyada ku xumaynayo, iyada maxaa lagu xumaynaya? Haddaan isahayna waa kala dhamaan karnaa, wax weyn maaha. Laakiinse jacaylka na dhex yaallaa ka weyn. Annagu iyaduna way og tahay inaan jecelahay, annagu waan ogahay. Taas wax weeyaan laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Laakiinse aniga ataagay ku socdaa, ataag maaha xaggan igaga socda, waa ataag meel kale igaga socda, ataag meel kale igaga socda wey. Qof kastaana wuu ogyahay ataagu beerta igaga socdana wax kale maaha. Anigu siyaasaddan iyo waxaan kuma jiro. Somaliland haddii waxa weeyaan haddaan dee wixii halkan ka dhaca Hargeysaba, xumaanta halkan la saarayo, xumaanta halkan loo soo gudbinayo, anu ma sheegin de. Xumaanta halkan ka dhacda Hargeysa dee waxa weeyaan wax la faafinaya ay tahay oo la gudgudbinayo oo loona Hargeysa wax ka dhacay, anu ma garanayn taata dee. Laakiinse aniga dagaalka wuu igu socday, dagaalkan dagaal igu socday buu ahaa. Laakiin ninkan la idhaha Sola ee Facebookayga xidhay ee noloshayda waxa weeyaan inaan hadlo ii diiday, inaan hadlo ninka ii diiday waa ninka Soola idhaa. Inaan juuq ba idhahda ninka ii diiday waa ninkaas, waa ninka Etoobiya igu sheegay, Etoobiya ninka igu sheegay wey.
Video uu leeyahay oo igaga hadlayo aniga ayaa la isku diray, isagoo le ninka waa kaas, halkaas jooga, halkaasuu maray. Waa been, waa been, waa been, waa been. Ilaahay beenaale, Ilaahay ku wey. Ninkaa la soo xiro, xaggaa joogaa? Somaliland xabsiya ka buuxa, waa la xidhi. Nin dhaqan la baan anugu, dhaqan baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, odayaal baan leeyahay, odayaal baan leeyahay. Arrinkayga gala gooya, dowlad baan leeyahay xidha haddaan dambi sameeyo, haddaan qof wax iga galana iga xidha, haddaan wax lagu sameeyana aniga i qabata. Dad dhaqankoodii sarreeyo oo dhaqan sare meel sare taagan baan leeyahay oon laba cali isweydiinay. Aniga waa laysoo qaban karaa, waa laysoo qabanayaa baa sheegtay. One minute baa laygu soo qabanaya aniga hadday arrinkaasi ugu caddaato oo arrinkaasi wax runa igu noqdo, laygu helo oo wax runa xaqiiqa noqoto. Sidaan u huba inaan dhimanayo ayaan u huba inaan arrinkaas jiro. Laakiinse hadday lacag la dhaco, aniga barhka iskeenaya, horaan u sheegay, barhka anaa iskeenaya aniga. Laakiinse anigu cadowgayga waan ogaaday, dadkii dagaal hoosaadka anu barigii hore dagaal hoosaad arrinkan idinku markii la buunbuuniyey ee sawirada la helay ee dadka ninka waxa weeyaan ay mobilka u dhibatay sawirada ka xaday, marka anigu aan kala maqannahay oo ana waxa weeyaan aan markaas arrin yar oo familiyaad iska jiro oo waxa weeyaan arrin family iska jiro ayaan ku kala maqnayn. Marka intaa ku kala maqnayn ayaa waxa weeyaan la kala faa'iidaystay. Qofka dumar waa iska garan kartaa markuu stress iska haysto, waxa weeyaan dee qof dadka hoose saaxiibadooda la wadaagaysa, odayga waa isku dhacsanaya ayay odhanaysa. Dadkiiba dadka u sheegay cadowgaha, dadkii cadowga waxay u sheegeen inay haddana waxbaa isku beegbeegmay, waxbaa isku yar beegbeegmay. Sawiradan la xaday, anigoo kale isku dhacnay oonay anigu wax weeyaan aanu garabsanayn iyo cadowgii iyo faa'iidaystay cadowgii. Qof kasta uu fahmaya Soomaali caqli leh, qofka xun mooyaane, xumaanta u badhanaya mooyaane, aniga dee shakhsiyan iyaa taagaya mooyaane, laakiinse qofka ilma xalaalka ah ee ilma xalaalnimadu waxay ta garanaya uu i dareemaya, wuu i dareemaya, wuu dareemaya waxaan isku hayno. Aniga wuu dareemaya in nin la xidhay oo waxa weeyaan cunuqabatayn baa lagu sameeyey. Kan caawadan baa samaystay. Intaan idila hadlaya ku jiraa, inta aan idila hadlayo ayaan ku jiraa Facebookaas, intaan idila hadlayo ayaan ku jiraa. Dadba Facebookyadii waxa weeyaan aanaan lahayn samaystay. Dad baa waxa weeyaan kaygiina ninkaasaa xidhay. Anu nin hadalkaygu sidaa uu yahay, nin xishood badan baa, xishood badan, xishood badan oo dhaqanka yaqaana baa, oo aad u xishood badan. Marka in laygu gafo oo lay xumeeyo, anigu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba inta waxaan u caddaynaya caawa, oon barta u fadhiya, oon berri u caddaynaya, oo warkayga soo baxaya inaan ahayn nin waxa weeye arrinkaa galay. Nin arrinkaa galay ma yihi, nin siisamkaa galay ma yihi. Waxa weeyaan nin la garanaya baanahay, la yaqaano. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan cadowguna halkan iminkadan waan ka arki, waan ka dhex arki karaa, waanaan garanayaa, waan ila socdaan. Laakiinse ogsoonaada inaanad waxa aad wadaan iyo arrinka aad wadaan idiin suurtagelayn. Dardaarankii ugu dambeeyaad siinaya dadkii aniga cadowga ugu ahaa way isgaranayaan, waa istaqaanaan. Intaasoo waxa weeyaan bilood oo sanad dhadhow oo dhadhow ayaan ishaynay, oon ishaynay, oon runta idiin sheegay, oon waxan weeyaan idinaga dhex baxa, oon idin jacaylkan jacayl buraya maaya faraha kala baxa, oon idin idhi anuu qofkan adduunku ma geline. Waxa weeyaan sharafteedaas iyo meeqaamkeedaas iyo waxa weeyaan dumarnimadaasaan ku doortay iga hara, oon idiin sheegay. Qofkan hadduu qof xurmo oo fiican haysto oo mar helo siduu ku sideeya adagta. Ana gabadhaa wanaaggeeda iyo sharafteeda marka arkay, de waxa weeyaan cadowgana umaan jebin, cadowgana waan ka difaacay, iyagana waxa weeyaan runtan u sheegay. Nin afgaabanna waanahay, Ilaahay yaqaana, waxa weeyaan aan qof dumarana xurmo aana xumayn. Marka cadowgow saa ku ogaada, annagii waxa weeyaan xurmada aan qabo ee waxa weeyaan systemka yar iyo xumaanta yar waxa weeyaan naga dhex faa'iidaysateen sidiinii waxa weeyaan mar walba aad ku seexan jirteen inaadna kala dirtaan oodna kala irdhaysaan. Ha sugina. Qof kastoo Soomaaliya inta caqliga saaxiibka u ah, jacaylka wax ka taqaana, dadka markay isku yar dhacaan, ninkii iyo gabadha isku dhacaan, qofka dumara ama markay wax yar tirsato, oo welibana marka ugu weyne ee gabadhu wax tirsatay, waxa weeye ugu weyne waxyaabaha ugu weyne ee qofka dumari markay wax tirsato Waxaa ka mid ah ninku gabadh kale la wadaago amaba dee uga shakto inuu arrin kale iyo nolol kale samaystay. Qof kastaan waa iska fahmaya anagu systemkayga iyo waxa weeyaan heerkan isla marayna, anagu caqli ka shaqaysiiya amaba heerkaanu marayna inuu ka joogno adduunka. Marka qofku markuu jecel yahay uu wax been ah waxaa maqlo, xitaa isagoo iskala ogeyn buu waxa weeyaan waxuu doono iska odhanayaa. Maskaxdiisa qofka inaan fadhiyo waa la dareemi karaa, inuu qofku wax tabanayo, jacayl hayo, laabta dhex fadhiyo waa la dareemi karaa. Marka cadowgow, anagu arrinkayga waa dhammaanaya. Odayaal dhaqana Hargeysa lagu balansan yahay, Boorami Hargeysa la iskaga imanaya. Arrinkaasina wax dhammaaday weeye, wax gobonimo ku dhammaaday weeye. Idinkuna wixii aad tihiin baa iscadayseen. Ummadda Soomaaliyeedna dadka qaar in la khaldi karo, aan caqliga saaxiibka ahayn in la khaldi karo oo qofka la xumayn karo oo qofka haddii la yidhahdo waa lagu xumi, qofkaasi wuu xun yahay qaadanayaan, ayinba dadka qaarna aad waxa weeyaan tusaysaanuun inaanay hadhow waxaas u noqon oo inay qof iska caayin. Ani kumanaan qof ay garanayn baa iska caayay, ima garanayaan, waxaan ima garanaya, way caayayaan. Laakiin aniga waxaa laygu ataagayaa Hargeysa. Dadka qaar baa Hargeysa neceb, Somaliland neceb, dadka qaar baa nolol waxa noocaasa wada, ma garan karo. Qofkuna qof anigu Somalilander baanu nahay, dad Soomaali waxa weeye Somalilander oo nolosha waxa weeyaan dee ku midooba baan nahay. Haddii bartaas laga ataagay ma sheegin, laakiin wax kale ma jiraan. Haddana wuxuu inay wax siyaasad ahayn oo siyaasad ku wax siyaasad oo dee dadkan Soomaalida waa ka siyaasad isku wada ridayaan, haddaanay taa ahayn anu ma garan karo, laakiin wax kale ma jiraan. Wax sawir video ma jiraba. Qof nin ragoo video duubanaya anu ma garan karo dalaqa karo. Nin ragoo gabadhiisa video ku duubanaya wax baahidaysa waa ahayd video muxuu ka faa'iidayay qofkaas? Isagaaba qorsho lahaba marka horeba. Gabadha kaa yeelaysa video aan iska duubno ma haleelaysaa horta? Ma haleelaysaaba inaad video aad iska duubtid oo gabadhaadii la bahalaynaya oo waxa weeyaan noloshii saxda ayaa Ilaahay kugu arsaaqay la qaadanaya inaad video isku duubtid? Horta gabadha ma hale adigu maca shaqsiyan int adigu nin ragaa tahay, bal is xasuuso, adna qof dumaraa tahay, bal caqligaa ka shaqaysii. Nin ragoo ninkaaga ma ka yeelaysa video? Isaga baahida video waa haysa waxay baleeg baahida video ninka u qabanaysaa waa ahay. Gabadhu se ma kaa yeelaysaa? Ninka raggii ma xasuusanaya video waqti duubo? Taas in laga shaqaysiya, caqliga la weydiiyaa fiican, ma garata? Marka anagu waxa weeyaan siyaasadkaygu waxa weeyaan waa iska jiraa. Siyaasadkayguna waxa weeyaan anigu qudhaydu marka cadowgii meel walba iga mareen, cadowgu meel kasta iga mareen, anigu qudhaydu xitaa inaanan isqabin baan sheegay, inaan isba qabinba, inaanan isqabinba anagu oonan noloshaydu kala dhamaatay baan sheegay, si ay ugu farxaan. Bal farxadda inta helayaan intuu ilaagtaban bal dadka xitaa anu nin maskax lagu gaari mayna, aamusan baan ahay. Maskaxdaydana si fiican ba u shaqaysaa, cadowgana aqaana, cadowguna aqaana, ma garat? Marka aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan ninkii Cabdi Ciise baryahan magaaladu waxa weeyaan ay iska eeginaysay baan ahay. Intii dee aan caawa hadalkayga dee wax fahanteen, sidan wax uga caddeeyay waad fahanteen. Intiina kale arrinkayga hadalkayga gaadhayana waxa weeyaan way fahmayaan, way ogaanayaan daacadnimadayda. Qof kastoo imika halkaa iga raali geliyey, qofka raali gelin doonaba, anigu waxa weeyaan raalli baan ka ahay. Qofna ma caayayo, qofna ma bahlaynayo. Nin naagtina way heshiiyaan. Eeg ninkii waxa weeyaan xumaantii de waxa iga gudbiyey ninkaa la Soolana, nin xumaan wada weeye, waa nin siyaasad iyo system kale wada weeye oo wuxuu wadaa xumaan dadka uu caayayo, dadka halkaa jooga ee dee aan halkan joognay iyo waxa weeyaan meeshaydan dadka waxa weeyaan dee sharafta ka qaadan rabo weeye. Oo waxa weeye isagu waa nin siyaasi, siyaasad ka hadlaya, waa iska garanaya qof siyaasad ku caan baxay oo qabiil iyo qurun ka buuxo. Anu reer Qaahiraha baan ahay, Qaahireen badan baan joogay, qabiilna waxa weeye dad walbaa la dhaqmay. Dee qofkuna hadduu waxa weeyaan anugu waxa weeyaan nin qabiil yaqaana ma yihi. Dee qofkuna hadduu waxa weeyaan qabiil oo noqon, laakiinse qarannimadiisi wixiisu jecel yahayna dee in lagu sii gafama ma garanayo anugu. Waxa weeyaan yaan la isku gafin Soomaaliyeed, yaan la isku gafin, yaan la isku gafin, yaan la isku gafin, yaan wax weeyaan wax la iska sheegin, yaan waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah. Haddaad dadku Somaliland neceb yihiin oo qofku Somaliland nacayb igu caayayo, waa caadi taas, wax dhibi male. Dadkii caaya wadada Somaliland aniga, dadkii caaya wadada Somaliland aniga, xaqiiqa marka ka hadlo, dadka Somaliland ma caayaya, dadka reer Somaliland aniga ma caayaya marnaba. Aniga haddii caayayaana waa dhaqankayaga inay yidhahdaan war baastor yaxu maxaa samaysa, Waanaan qaaday, waanaan qaaday, waanan in laga khaldan yihiin way og yihiin dadka badankoodu, waanay og yihiin in laga khaldan yahay aniga, in laga khaldan yahay dadka badankoodu way og yihiin, dadka badankoodu way og yihiin. Laakiin dadka caayaya wadada aanan ugu isku deegaan ahayn, marka xaqiiqi laga hadlo, waa dad aanan isku deegaan ahayn wey. Deegaankayga maaha dadkani caayaya aniga, dadkani caayaya aniga deegaankayga maaha. Waxa weeyaan in berrina waraysigu wuu baxaya insha Allah 11-ka ayaan waxa weye lasii deynaya. Waxa weeye isaga Mustafa Xasan, Siciid Maxamuud Gahayr iyo waxa weye dad fara badan oo kale way ii yimaadeen, waana wada hadalnay, waana sheekaysanay. Arrinkayga waxayga waan u dhacay, waxa weeyaan wax kasta waan u sheegay inaan de waxa weeyaan iyaguna waxbay ogaadeen, anigana in laga gardarayay. Waxa weeyaan dee iyagaa berri doona wixii dee ay arkeen ba iyagaa sheegi doona, wixii aan idhin iyagaa laga maqli doonaa, wixii dee anigu aan lahaana dee nin xaqiis ka hadhiyay mahi. Anugu gabadhaan waxba ma haysto, sharafaan hayaa, sharafaan u hayaa, xurmaan u hayaa. Iyadana waxa weeyaan halkan aad baan hawada ugu salaamaya. Hargeysa waan wada joognaa, waxa weeyaan toddobadiiba wada hadlayna caawa. Marka yaana la isku gafin Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo waxa weeyaan si sharaf leh Facebooka kule hawada laga saaraya, waa la qaadanaya ninka la soo la qaadanaya soolana. Waxa weeyaan ninkaas ha la iska ilaaliyo, waa nin beenaale ah, waa beenaale, waa nin aqoon kuma jirto ninkaas. Ninka la yidhahdo Sola aqoon kuma jirto. Ninka la yidhahdo Sola, anu ninka barnaamijka aan usoo galo ninkaas, ninka carada aniga waxa weeyaan ninka xumaanta weyn iyo gefka weyn iyo xumaanta ugu xun ninkan u haya waa ninkaas. Anigu xitaa qofkii dadkii aniga xumaanta bari ilaah way sanadkii igu hayay, ninkaasaa igaga darnaa aniga. Xitaa inaan boostii qoray diiday, boostii xitaa inaan qoro ayuu ii diiday. Bal boostigii maxaa loo heli waayey? War waxa Soomaali waxa weeyaan wuxuu joogaa waa la yidhi, marba meel baa loogu sheegay oo Soomaaliya xitaa ka mid ah. Wax loogu sheegay Etoobiya, halkaasaa loogu sheegay, balaayaa loogu sheegay. Markii aan siri bal caddee inaad joogin, inaad Hargeysa joogtid oo maca locationkaaga waxaa ku qor, hawada laga saarayba. Waayo ninkaas wuxuu diidayaa inuu ninkan beenaalay inaanu aqoon lahayn inaan sheego wixii uu tii hore, inantii hore iyo inanta Ilaahay baa qobaad wuxuu ka sheegay oo wixii oo dhan been bay ahaayeen, waxuu isku malmaleegaya bay ahayd. Laakiin aniga wuxuu iga hayo iyo meel uu joogo iyo Facebook aan haystaba ma jirtaba. Qofka dumarnayda Facebookeeda haysta oo haysta oo Facebookeeda wadato, waxa weeyaan isticmaasho isticmaali jirtay, iyadaa iskale, kama qaadi karta. Anigu waxaan dirtay, sorry, nin nolosha wax ka yaqaana maaha. Marka way wadataa te waxay way haystaa ilaa maalinta ay timi, ilaa marka kala tegin. Waxa weeyaan aanu duudmada ay ku maqnayd ay tagtay, way haystaa wixii way haysataa. Marka ninkaas waa beenaale, ninkaa la iska jiro. Anu ninka hadalka ugu badan aan caawa usoo galay, carada ugu badan aan intaa arrinkaas jiray, ninka waxa weeyaan xitaa inaan qofku soo ma bahlayo inuu qofku hadlo soo maaha oo isdifaaco soo maaha. Difaac wuu diiday ninkaas, difaac wuu diiday, waa ii diiday difaac, difaac dhan buu ii diiday inaan isdifaactamo oon wax idhaahdo wuu ii diiday. Xitaa inta Facebook samaysa waxaan ku uri intaan baaso diray, war waa ninkaase inaad ila soo xidhiidh, ila soo xidhiidh baan ku uri, bal ha iska ribayne, waa iska bal ha xidhine, ila soo hadal, ila soo caawadaba kan ugu qoray kana inuu xidhaan doonayay oo bal ninkaas intuu ila soo xidhiidho oo yidhaahdo bar maxaa jira, bal boolis baa anigii wax kule boolis baa raadsanaya, boolisku ha qabtaane, anigu waddankayga joogee, bal adigu halkaad igu xidhaysid inaadaro ii sheeg, bal waxaad igu haysid ii sheeg, bal waxaad igu daba gashay beenta aad igu gudbinaysid ii sheeg. Ma isma taqaanaan qofka dumara? Anigu isma naqaano, xaggaad igala qaatay kuma aqaanaba anigu. Ninka waxa weeyaan anaan weligeyba xitaa social media anaa ku arag, anaan face to face ku arag, oo Hargeysa ku arag, oon dee dhulkan dharay iyo meelahaan joogi jiro kuma arag ninkan. Anigu qof aan isnaqaano ummadda Soomaalida ku dhex jiro iyo dadka populationka Ilaahay, ummadda Ilaahay. Laakiin ninkani waxaan igu haysto ee waxa weeyaan anigoo Cabdi Ciise ay daba dhigay ee waxa weeyaan idaba istaajiyey ninkan, bal ii sheega ninkan yahay. Anigu ninkan anigu maxkamad baan ninkan isla tiigsanaynaa, maxkamaddaan isla fuulaynaa, amba Yurub ha joogo ama meel walba ha joogo ama meeshu doona ha joogay. Ninkan waxa weeyaan meeshan isla qabanayno waxa weeyaan annagii waxa weeye Ilaahin bo idinku waxa u haystaa ninkan inuu isoo shaybaarayo Facebook inaan haysto oo Ethiopia joogay, waxaas waa been, waxba kuma jiraan wey. Ama Hargeysa jooga, Hargeysa ayaa jooga, Hargeysa ayaa jooga.
WhatsAppkayga waxay dhan baan ka soo dhigi karaa anigu iminkadaas. Lambarka WhatsAppkayga barta soo dhigi karaa inaan Hargeysa joogo. Lambarka igu save garaysan ee Telesom aan ka leeyahay ee wax weeyaan laga wada garanayo ee magacayga ku jiro ayaan anigu haystaa. Laakiin ninkaasi wuxuu igu hayaa personal attack buu igu hayaa, anigu attaagaya, nolosheeda ku xun yahay. Qofkuna markuu qabo gabadh xurbo ah oo sharaf leh oo qurux badan, waa laga xumaanayaa, waa la dabagelayaa. Soomaaliya waa la wada garanaya, Soomaalida dad xaasidii joogay, caqligiina waa sidee? Qofku hadduu qof marwe sharaf la qabo waa laga wada xumaanaya, nin walba waa la dabagelaya, siba oo gabadh magaca leh oo la garanayo waa la dabagelaya. Aniga waa lay dabagalay, ilaa sanad baa la daba socday, sanad ayaa lay daba socday, xitaa lagu la gaadhay heer aan si aan loo kala fujiyo. Ana nin dadaaliya baana, waa dadaali, dadaal fara badan baa sameeyo, heerka kusoo gaadhay oo sanad kusoo gaadhay iyo in ka badan. Dadaal fara badan baan soo sameeyey, soo sameeyey, soo sameeyey, soo sameeyey, laakiin waxa lagaga faa'iidaystay isku dhac jiray iyo moobilkaas oo meel la geeyey oo ninkaasi waxa weeyaan uu bahliyay. Ninkaana ku daba jiraa anugu dee waxa weeyaan inaan ninkaana soo qabto, ninkaas soolana inaan arrinkiisa waxba ka jirin, gabadhaan inaan video walaa wax kale walaa qofku dadka bini'aadamka sawir waa iska qaadi karaan. Sawir wax weyn micnana maaha. Dadku iyagoo fadhiya iyo sawir iska qaadi karaan. Dadku marka qaar bay waxa weeyaan ay sheekaystaan, wada fadhiistaan, ay waxa weeyaan wada hadlaan. Dee qof walba xaasuu soo maray. War dadku miyaanay dadku guursan? Dad guursan dadku miyaanay ahayn? Dad nolol soo wadaagay dadku wada si galba. Maanaa ugu horreeyey qof dumarkii, qof dumara oo qabo sawir la galay? Miyaan ugu horreeyey Soomaaliya? Miyaan ugu horreeyey? Maan ugu horreeyey dad miyaan ugu horreeyey qof sawir gala? Haddii taas xaaraantay, anaa way waxa weeye hadday xaaraantayba oo taasi ay wax xaaraan xaggeena ka tag, de waa caadi, waa khalad. Laakiin qof dumara waxa weeyaan haddii la israali gelinayn oon wax weeye farxad wada qaadanayn oo wax weeyaan aan sawir yar xusuus aan, maadaama qofka dadku laba waddo ku kala nool yihiin, aan xusuus yar sawir layska qaaday, sawirkaas xaaraan yahay oo wax weeyaan wax xaaraan oo wax weeyaan laysku caayiyo uu yahay, de waxa weeyaan ha laga sheego. Laakiin video ayaa jira oo ninkaasi hayaa Cabdi, waxa weeyaan uu hayaa, anigu Cabdi Ciise aan hayaa, wax dhici karta maa. Cajun baa wada garan dadkaygii Hargeysay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, dad la garanaya weeye, Itoobiya degan yihiin, waxa weeyaan dad la garanaya baan nahay. Marka anigu sawir videogaas sawir waalkiisa, laakiin video xaraam caleyg, ma geeyo, mala xasuusan karaba. Iyadu qudheedu qof adigu qudhaadu qof dumaraad isxisaabi, qofkaaga dumara ee daawanaysa hadda qof dumar ku jirto isxisaabiya, isxisaabi. Inta isxisaabisid ninkaaga ma ka yeelaysaa isagoo kula ujeedada uu kaa leeyahay? Waa wajeedo cad, qof kasta wuu fahmaya inuu wajeedo cad tahay. Marka anu ma garan karo dhaqan cusub inuu yahay, dhaqan meelaha kale laga isticmaalo inuu yahay ma garan karo. Laakiin anu dhaqankaas waxaan haleelayana maaha, waxaan waqti u heleeyana maaha. Arrimahayga kale iyo nolosheeda kalaba ka badnayd, cadowga iska difaaciisa ka badnayd, waqti aan heerkaa video heer noocaasa ila gaadho. Marka waxaas waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa war xana, waa cadow baa jira, cadow baa jira. Inta caqliga u saaxiibkahayd aniga way la socotaa, way taageersan tahay, talooyin fiican bay siiyeen. Caawadaaba waa lagu soo qasbay inaan halkan ka hadlo oon ka dhex hadlo. Waa kan, waa la ag fadhiya, rag bay ag fadhiya, waa la ag jooga. Talada waxa lagu go'aamiyey in waxa weeye berrina arrinkaas la sii daayo, aniguna aan caawa niyo kan aan ka hadlo, caawa aan kan ka hadlo. Fikraddan waxay walaatay caawa anoo Star jooga, Star anoo jooga, ay ummad Ilaahay meesha fadhida, khalqiga Ilaahay bay igu soo wakeen. War Ilaahay maxaa kaa siiya? War sharafta ma kugu ogey abwaan? Waxaan ku helay waxay bal ummaddii Ilaahay ee ku soo wada eegaysa, qof kastaaba wuu dareemi karaa waxa meesha ka jira dee. Markaa ma garata? Marka aniga waxba layguma haysto, guushuna anigaa leh, guusha dhinac kasta anigaa leh, anigaa leh. Guul baan taaganahay, waxaan taaganahay guul aada u weyn baan taaganahay. In halkaa laiga wareejinayo qofka dumarna waxa weeye qof inuu qof bilaadan qof nolosha aan la wadaagi wareejiyeen waan ka weynay dee. Anu nin noocaas qofkayga dumar nolosha wadaagayso, qof kale gacantiisa soo dhaafiyo, uu soo jiito, uu soo kaxaysto, dee waxa weeyaan taasi nolol maaha. Anaa doqon doqon dhole baan markaas. In badan waan iska difaacay ragnimadayda iyo caqligayga iyo kartidayda iyo waxa weeyaan Ilaahay hibaduu siiyey Ayaa anigu intaaba isku ilaalinay. Intiina waxa weeyaan jaanis baa laga helay, hal jaanis sanad baan, bal sanadkaa anoo hadlaya maa la arkay, anoo hadlayo maa la arkay, anoo post Facebook ku qoray maa la arkay, may ma arag. Anu waxay hayeen abwaani baan iska heesaaga iska samaysan jiray. Dadkii Qaahira jooga waa la wada garanaya. Qaahirayada darteed baan uga yimi, dhoofka igu soo baajiyey, iyadoo America iga timi, tanaheeda iga soo baajisay, way ii timi, nolol baan wada qaadanay. Maxaa xun marka? Maxaa jira ee khaldan? Ilahay baa idinku yeeshay. Aad baan idin salaamaya. Guushana waxa weeyaan intii la socotay ee aniga taageersayd aad baan u salaamaya. Intii waxa weeyaan fariimaha ay soo diraysay ee la yaabanayd ee waxa weeyaan Facebookiga hore la xidhay iga soo diraysay fariimaha ee ilahayd warniyo maxaa kugu dhacay. Inta kale faamiliga ah iyo weliba tolka aad baan u salaamaya. De nin walba tol buu leeyahay. Aniga waxa weeyaan odayaal dhaqan la soo hadlo igu tolkay waad ceebasay, laakiin tolkay inaan ceebayn oon gul taaganahayna ogaada. Nin walba tol buu leeyahay. Anigu tolkayga way soo garab taageen, way garab taagnaayeen. Tolkayna waxaan u sheegayaa inaan anigu nin ceeb idin soo jiiday aanan ahayn, dhaqankaana aanan waxa weeye anigu aanan ahayn. Wixii laygu sameeyena idinkaaba ka garaabi. Aniga inaan idinka xumaan idiin soo gudbiyey, aniga caaqilo iyo waxa weeyaan sudaamo ayaa ila soo hadlay oo yidhi war sharafteeda ku ciyaartay, milgahaygaad ku ciyaartay. Laakiin inaanan tolkayna sharafta kaga ciyaarin ayaan halkan caddaynaya. Anugu tolkayna inaanan sharafta kaga ciyaarin oo meeqaamkoodii iyo sharaftoodii sandaladnimadoodii aanan meel ugu gudbin, meel uguma gudbin sandaladnimadii iyo sharaftii, meel aan uguma gudbin, dhaqankaygiina meel uguma gudbin. Tolkayna waxaan xumaana iyo sharaf darraa aan usoo jeeday ma jirto. Waxa weeyaan inaga guushu ina saaran tahay, haygana xumaanina. Nin dhaqankaa galana ma yihi, nin wada garanayaa baan ahay. Dadka tolkayna waa dad is wada garanaya, is wada yaqaana. Kolley qof i garanaya oon waxa weeye tol nahay waa garanayaa meeqaamkaan lahayn iyo sharaftaan leenahay, iyo dad aan xumaantu ka dhicin oonay waxa weeyaan xumaantu aanay ka dhicin inaan nahay waan wada garanaya. Marka dadka inta badan ee aan waxa weeyaan halkan aanan maxay yahay Facebook aan saaxiibka ka hayn kii hore ee layga xidhay dadku iga xidh, taleefanka laga xidhay, dadka maasaysyada iga soo dirayay, dadka WhatsAppka iga soo dirayay ee ila tol baad ceebaysay, sharaf baad nagaga ciyaartay. Waa anigaanu tolna ma ceebayn. Nin awaan aan lahay waa la garanaya, nin dadkiisa ku jiro oo tolkii ku dhex jirana waan ahaa loo wada garanaya, ilaa Etoobiya ilaa harkan Somaliland wax weeyaan la wada garanaya. Dadkayguna ilaa iyo intaa wax weeyaan waa la wada garanaya. Waxa weeye waa la is wada garanaya. Waxa weeye dadkii aniga maashaysida caawa dambe soo dirayay ee maashayska WhatsApp, qaybta WhatsApp iga soo dirayay ee dadka lambarkayga soo siiyeen, qaar badan baanan usoo jawaabin oo iyagu dee xanaaqsanaaba oo le ceeb baad noo soo jiiday. Halkan baan ka caddaynaya live, anoo live ku jira ayaan caddaynaya inaanan xumaan idin soo jiidin. Tolka inaan jecelahay. Nin walba tol buu leeyahay, nin walba waxa weeyaan iyaga ninkaasaa dee waxa weeyaan hadee maalinta dee waxa weeyaan ay wax ku dhacaan dee nina nin kale waxba tari maayo dee. Anu maanta odayaasha dhaqankayga aniga system oday ku jira waxayga dee haddii wax khalad aniga lagu sameeyo dee iyaga haddii laga khaldamo iyaga difaac. Marka aniga walaalo waxa weeyaan xumaan idimaan soo jeedin, sharaf darre idimaan keenin, inankiinii baan ahay laga khaldamay, la xumeeyey welibana oo laga khaldamay oo ragnimo ku luudiyey baan ahay. Intaaba dee waxa weeye inta ragga kale ee la socday tolkaaba intaabay garab hayo waxa weeye inaan khaldanayn ogaa, waanay og yihiin, halkan way fadhiyaan, ma garat. Caawana Star baan joognay, ma garat. Berrina arrinkayga Star baanan waxa weeyaan aan waraysiga ku dhibay maanta, ma garatay. Marka sharafteeni waxa weeyaan mid hoos cadowga iyo dadka dee ma garanaysaa, dadku waa iska dad badan oo iska wax jira cadowga, laakiin waxaas ma jiraan walaalayaal.